Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada wararka cimilada Soomaaliya. Aynu ka horeyna magaalada Muqdisho, heerkulkeedu waa 28 digrii sentigareed. Magaalada Afgooye heerkulkeedu waa 28 digrii sentigareed. Magaalada Baydhabo heerkulkeedu waa 28 digrii sentigareed. Magaalada Baraawe heerkulkeedu waa 29 digrii sentigareed. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan heerkulkeedu waa 33 digrii sentigareed. Magaalada Boorame heerkulkeedu waa 26 digrii sentigareed. Magaalada Boosaaso heerkulkeedu waa 31 digrii sentigareed. Magaalada Bu'aale heerkulkeedu waa 31 digrii sentigareed. Magaalada Burco heerkulkeedu waa 28 digrii sentigareed. Magaalada Ceerigaabo heerkulkeedu waa 23 digrii sentigareed. Magaalada Gaalkacyo heerkulkeedu waa 31 digrii sentigareed. Magaalada Garbahaarey heerkulkeedu waa 24 digrii sentigareed. Magaalada Garowe heerkulkeedu waa 31 digrii sentigareed. Magaalada Hargeysa heerkulkeedu waa 27 digrii sentigareed. Magaalada Jamaame heerkulkeedu waa 29 digrii sentigareed. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe heerkulkeedu waa 30 digrii sentigareed. Magaalada Kismaayo heerkulkeedu waa 29 digrii sentigareed. Magaalada Laascaanood heerkulkeedu waa 30 digrii sentigareed. Ugu dambeyntiina magaalada Marka heerkulkeedu waa 28 digrii sentigareed. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynaya, dhegeystayaal, wararka cimilada Soomaaliya aad ku dhegaysataan warka subax ee Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anigoo Mukhtaar Cabdulaahi Timacda ayaa idinla socodsiinayay. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.